Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ka bara hawada ee idinla socodsiin jirtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa fasalkeenii koowaad, ardayey, maadadeenii Soomaaliga iyo cutubkii labaad. Ardayay, intaana wax kala bilaabin, horta aynu isla eegno shalay toole ama casharkeennii hore halkuu inoo joogay. Casharkeennii hore wuxuu inoo joogay inagoo soo baranay bataajaadii ama shiibanayaashii. Arday, maanta waxaynu baran doonaa oo aynu su-aala iska weydiin doonaa shiibanayaashii, oo waxaynu isugu beegbeegi doonaa siday iskugu beegbeegan yihiin. Bal xaruuftaa eeg. Waxaa ugu horeeya ra, waxaa ku xiga fa, waxaa ku xiga ya, waxaa ku xiga la, waxaa ku xiga sa, waxaa ku xiga dha. Ila soco, ardayo. Dhada waxaa ku xiga ca. Intaanan halkaa dhaafin, ardayow, maalintii hore maxaan ku idhi? Xarafka dha markuu qormayo muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay laba xaraf, waa da-yo iyo ha. Labadaas marka laisku geeyo waxaa la idhaahdaa dha. Waa yahay. Dhana waxaa ku xigta ca, cana waxaa ku xiga na, na waxaa ku xigta ha, ha waxaa ku xiga ba. Markaa bal ardayda, xuruuftan adaa isla doondoonanaya. Halkan kalena waxaa ku qoran dha iyadoo yaryar, ca yaryar, sha yaryar, madii oo iyaduna yar, hadii yarayd, nadii yarayd, yadii yarayd, idii yarayd, fadii yarayd, wadii yarayd, radii yarayd, sadii yarayd, xadii yarayd iyo jadii yarayd iyo ba'dii yarayd. Arday, haddaynu yar tusaale usoo qaadano samuuradda ku qoro, waa yahay. Halkaa waxaa ku qoran, ardayow, samuuradda eeg. Halkaa waxaa ku qoran xarafka ra. Halkaana waxaa ku qoran xarafka ba oo ki yaraaya. Ardayda, dhinacan midigtana waxaan ku qori doonaa xarafka weyn, dhinaca bidixdana xarafka yar. Way halkaa waxaan ku qorayaa da tii waaweyneyda. Haye, halkana waxaan ku qorayaa khadii yaryarayd. Arday, halkan waxaan ku qorayaa hadii yaryarayd. Halkana waxaan ku qorayaa, halkan waxaan ku qorayaa hadii waaweyneyd. Halkana waxaan ku qorayaa, waayahay, waxaan ku qoraynaa madii yaryarayd. Waayahay arday, halkan waxaan ku qorayaa fadii waaweyneyd, fadii waaweyneyd. Halkana waxaan ku qorayaa, ardayow, fadii yaryarayd. Sidaa u qormaysaa. Ardayow, halkan waxaan ku qorayaa oo kale nadii waaweyneyd. Waayahay, halkana waxaan ku qorayaa nadii yaryarayd. Bal waayahay ardayay, intaasaynu tijaabin doonaayo, bal intaasaynu isla eegeynaa. Halkan waxaa ku qoran xuruuftii waaweyneyd dhinaca midig, dhinaca bidixna waxaa ku qoran xuruuftii yaryarayd. Waayahay, bal ardayay, welibana labadan isweydaari. Halkan sidan dheh, halkan sidan dheh. Waay, halkaas sidaa dheh, halkanna sidan dheh. Waayo arday, waxaan isla doonanaynaa xarafka yar iyo xarafka weyn. Sidaynu iskula doonanaynaa? Qalinkaa gaarka ah ee aan la mid ahayn kaa buluuga ah ee aan ku qoray ayaan isugu beegayaa labada isku beegan. Waayahay, halkan waxaan ku qorayaa oo i hadhay, arday, waxaa halkaa iyagana inoo hadhay labadii midho u dambeeyey.
Waay, halkaa waxaan ku qorayaa ba'dii waaweyneyd, halkaana ra'dii yaryarayd. Waxaanu haynaa ardayay 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ardayay, waxaynu haynaa lix xarafoo waaweyn oo inuugu yaalla dhinaca midig. Imisaynu haynaa ardayay? Jawaabtu waxa weeye waxaanu haynaa lix xarafoo waaweyn. Waayo, xuruufta yaryarna aan tirino: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Xuruuftii waaweyneydna waxaanu haynaa lix. Waaye, bal aynu halkaa markaa isku eegno. Haddaba ardayow, qalinkaa cas waxaan ku samayn doonaa labada xarafo ee isku eeg, ama xarafka weyne halkan ku jira, kiisa yare halkan ku jira. Waxaanu samayn doonaa jiitintaasoo kale, sidaasoo kale aynu soo jiidi doonaa, sidaasoo kale aynu isugu keeni doonaa. Astaanta weydaarinta, isweydaarinta ayaynu samayn doonaa ardayow. Haye ardayow, ta ugu sarreysa ee koowaad waa maxay ee xaruufta waaweyni? Waa ra. Hadda waa ra. Ra maxaa ku beegmaya ardayow? Hoos soo dhaadhac. Ra, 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 ra'daasaa lamid ah. Waad hay aragtaa. Ra'da yar waxay u qorantaa ardayow, sidaasay u qorantaa, waa ta halkaa ka muuqata. Maxaa ku xiga? Dha. Waa dhadii weyneyd. Dha yar waa inaanu helnaa, soo maaha? Way, sidaa u soo qabo. Halkaas waa ba, taasina waa kha, taasina waa ma, taasina waa na, taasina waa fa, taasina waa ra. Arday, halkaa kuma jirto wax dha iisoo maaha. Markaa xarafkaa isaga waxaad odhanaysaa kuma jiro, goobaynu iska gelinaynaa, halkaa inooguma jiro. Arday, waxaa ku xiga ha. Waayahay, halkaa ka eeg. Ha, ba weeyaan, waa kha, waa ma, waa na, waa fa. Halkaana inooguma jiro. Ardayo, waa inaad barataa xarafka iyo siduu u qormayo. Taa sare waa dha, taa ku xigtaana waa ha. Hadani halkan kuma jirto, markaa iyadana goobo geli. Arday, waxaa halkan ku qoran fa. Waayahay, ta koowaad ka soo bilow. Ba miyay tahay? Waa may. Tanna labaad waa maxay? Kha. Tan saddexaadna ma, tan afaraadna na, tan shanaadi waa fa. Waa fadii yareed. Markaa fadaa weyn iyo fadaa yarna maxaa la sameynayaa? Waa la isla doonanayaa. Waa taa fada weyni, waa taa ta yarina, waa taa dhinac bidix ku taala. Ardaya, waxaynu ugu xigayaa na oo ta shanaada. Nada shanaad waxay ku jirtaa iyadoo yar qeybta bidixta afaraad. Ardaya, midha ugu dambaysa waxa weeyaan xuruufta waaweyni waa ba. Qeybtaa bidix ee xuruufta yaryar xarafka ugu horeeya muxuu ahaa? Ba. Soo jiid, waa kuwa. Waay ardayow, intaa anigaa kaaga shaqeeyey. Inta kale halkan kuwa ugu qoran ee buuggaagan daabacan ku qoran adigaa ka soo shaqaynaya. Waxaad isku daydaa ardayow inaad barato xuruufta yaryar iyo xuruufta waaweyn. In yar haddaynu ku noqonno, waxaanu dib haddaynu iskula eegno, waxaanu shalay soo dhiganay shiibanayaashii. Shalay waxaynu soo dhiganay shiibanayaashii, kuwaasoo kale ahaa ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, da, ca, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Arday, waxaanu shalay soo baranay xuruuftaasi inuu xaraf waliba wax ka koobnaa. Haddaynu dib ugu yaro noqono, inu in yar isxasuusino casharkii shalay, waxaan isweydiinaynaa: ba maxaa ka bilaabma? Ba maxaa ka bilaabma? Bal ardayo, casharkii shalay xasuuso. Haddaad shalay casharka xoog u dhegeysatay ama aad u akhriday, waad la garanaysaa. Ba waa baabuur, ba waa buug, ba waa baaldi, ba waa biyo. Way fara badan yihiin. Markaa Waayahay, ta hadday noqoto waxa weeyaan ta tusbax, ta taswiir, ta tuwaal, ta tuush, waxaasoo dhanba weeyaan. Aynu soo noqono, ardayow, bal sheekadaa dhegayso. Sheekadani waxay dhex martay wiil iyo dacawo ama dawaco, kolba sidaad u taqaano. Wiishu waata halkaa ka muuqata ee leh geeska dheer ay waxgeliso. Wiishu waa xayawaan xoog weyn, ardayow, waa xayawaan xoog weyn oo dadka iyo xoolahaba markay dilayso way jiidhaa, oo dadka intay geeskeeda dheer sidaa u geliso ayay kor tuurtaa, dabeedna way hoos martaa qofku isagoo xagga sare ku maqan cirka, dabeedna qofku dhulkuu kusoo dhacaa, uu burburaa hadhow. Marka wiishu waa xayawaanada ugu xooga weyn leh. Laakiin adeerow, xayawaanba xayawaan baa ka xoog weyne, iyadana waxaa ka xoog weyn waxaa loo yaqaano maroodiga. Maroodigaa kasii xoog weyn. Sheekadani waxay odhanaysaa, adeeroy, beri baa waxaa jiray dacwo iyo wiil. Wiil baa beri ishelay. Dacwiyo markaa wiilkaynkooda nool ayaa ishelay. Dacwadii waxay ku tidhi wiishii, "Igama xoog badnid." Wiishii baa markaa lagu dacwadii baa ku odhanaysaa, "Igama xoog badnid." Bal waxay sare weydiin la, ardayow, bal waxaad sawrataa dacwada halkaa ku sawranee cas. Wataa dacwadu cas, anigaa ku tilmaamaya cas. Wiishuna waa tan kale kusoo jeeda iyada. Labadaa keybaa xoog weyn? Sawirkaad ka garanaysaa inaanay isku dhoweyn. Dabeedna ardaya, waxaa dhacday in dacwadii ay wiisha u hanjabto oy ku tiraahdo, "Anaa kaa xoog weyn." Wiishiiba iyaduna intay xanaaqday ku tiri, "Igama xoog badnid ee waan kaa xoog badanahay, ee waxaad yeeshaa iga hadh." Oo waxa wanaagsan qofka kaa weyn iyo wax shay cid kastaoo kaa weyn inaanad dhibin. Wiishina waxay tiri, "Hay dhibine, iga hadh." Dacwadiibaa si hadasho, waxay tiri, "Haddii aad iga xoog badan tahay, xadhigaa bal dhinacaa qabo." Waxa dacwada lagu xantaa, ardayow, inay tahay mid wada khiyaamo ah oo wada kaarta ah. Dabeedna xadhiggii bay tiri, "Xagaa qabo." Dacwadu way horeysaaye oo kaartay ku tala gashaye, intay carartay ayay u tagtay maroodi. Maroodigiibay ku tidhi, "Maroodiyow, waxaa wiil ayaa tidhi anigaa ka xoog weyn maroodiga." Xayawaanadana waxaa ugu xoog weyn, ardayow, waxaan loo yaqaano ama xayawaanka loo yaqaano maroodiga. In yar haddaan ku xasuusiyo, ardayo, maroodiga marka loo heesayo waxaa la odhan jiray: "Mulucow hashi maye ma aragteen maye ee maqaarkii ma u sidaan." Waxaa la odhan jiray haddaba marka la ciyaarsiinayo taa maahee, waxaa la odhan jiray: "Maroodi, maroodi, maroodi candhoole, markii col la sheego cadaada ku meeray." Caruurta, caruuray, maroodiga sidaasaa looga heesaa. Heestiisu waa maxay? Maroodi, maroodi, maroodi cadhoole, markii col la sheego cadaada ku meeray. Cadaada iyo ooda ku meera markii colka la sheego. Adeero, waan sii wada sheekadii. Dacwadii maroodi bay u tagto, waxay ku tiri, "Waxaa kaa xoog badan oo adiga kaa xoog weyn wiisha." Wiishii baa xanaaqday oo tiri, "Waa ka xoog weynahay maroodiga." Maroodigii intuu xanaaqay buu yihi, "Aniga igama xoog weyne e iigee." Waayo, maroodigii baa loo tegey. Markii maroodigii u tegey ayay ku tiri, "Waa kaasa xadhigaasaan usoo dhiibayaa wiishay, adigu xadhigaa qabo." Waayahay, wiishii marka hore maxay kusoo tiri, ardayo? Dacwadu marka hore waxay kusoo tidhi, "Adiga anaa kaa xoog weyn," oo dacwadaa wiisha u faantay. Wiishuna waxay tiri, "Aniga igama xoog weynid." Dabeedna waa tan intay dacwa la ballantay ku tiri, "Berri aynoo haato, xadhigan hayso, xadhigan qabso, imika waynu kala jiidanaynaa." Waa tan haddana maroodi toosisaa ku tiri, "Maroodiyo, xadhigan qabso adigu." Maroodigiina waa kan xadhigan qabsaday. Labadoodiiba imika iyagoon is ogeyn ayay xadhigii kala jiidanayaan. Bal sheekada halkaa u hooseysa akhri, halkaa u hooseysa. Labadii dhinac baa ay u kala dhiibtay. Dabadeedna labadii dhinacee xadhigga waxaa kala qabsaday Maroodigii iyo wiishii. Haddaba wiishii waa laga xoog batay, wiishii waa laga xoog batay. Waaya, halkaa waxaynu kaga soo gudubnay sheekadeennii yarayd. Haddaba maxaa dhacay intaynaan halkaa markay marayso? Wiishii markii dambe way baqatay, waxayna ogaatay in laga xoog badiyey. Dacwadii maxay samaysay, ardayow? Way khiyaamaysay. Waxay khiyaamaysay dacwadii labadii xayawaanee waaweynaa. Oo waxa wanaagsan, ardayow, waxaad ka baqaysa haddaad aragto inaad kaarta keento, aad ku baxsato. Haye, haddaba ardayow, intaa markaynu ka soo gudubno sheekada, waxaa jirtaa markaynu af Soomaaliga baranayno, af Soomaaligu wuxuu ka kooban yahay xuruuftiisu labadaa mid ila garo. Kow, shiibane, shiibane. Laba, shaqal. Ardayow, shiibanaha waxaa ka mid ah kuwa qalinka casaan ku qoraya aynu shalay soo dhiganay: ba'da, ta'da, jaada, xa'da, khada iyo kuwii la halmaala. Kuwaas waxaa loo yaqaanaa ilaa inta ya laga gaadhayo waa shiibane. Haddaba maanta maxaynu dhiganaynaa? Maanta waxaynu dhiganaynaa shaqaladii. Shaqalo, shaqalo. Waayahay, shaqalada maxaa uga horeynaya? Shaqaladu waxay ka kooban yihiin marka horeba shan shaqal oo gaagaaban iyo shan shaqal oo dhaadheer. Maxaan ku uhi, ardayow, shaqaladu maxay ka kooban yihiin? Shan shaqal oo gaagaaban iyo shan shaqal oo dhaadheer. Haye Fariid, waad ila socotaa. Waaye, shanta shaqal ee gaagaaban waxaa uga horeynaya xarafka a. Xarafka a baa uga horeynaya. Haye ardayo, bal xarafka a aan isla eegno. Intaanan, ardayow, samuurada masixin, maxaan ku uri marka hore? Af Soomaaliga xuruuftiisu waxay ka kooban yihiin laba qaybood oo kale ah. Aniga halkaa kuugu qoray. Ta koowaad waa shiibane, ka labaadna waa shaqal. Shiibanaha maxaa ka mid a baan ku uri? Ba, ta, ja, xa, kha, ilaa inta ya laga gaadhayo. Kuwa maxaa loo yaqaana, ardayow? Shiibane. Shaqaladu waa kuwe? Waa kuwa in maanta dhiganayno. Waayahay, imise shaqaladu ka kooban yihiin, ardayow? Waan kuu sheegay, xasuusnow, iminkana aan kuugu celiyo. Shaqaladu waxay ka kooban yihiin shan shaqal oo yaryar ama gaagaaban, shan shaqal oo gaagaaban iyo shan shaqal oo dhaadheer. Intaa waxaa la isku idhaahdaa 10. Shan marka shan loo geeyo waa 10. Shaqaladu waa sidaa, 10-kaa shaqal bay ka kooban yihiin, shan yaryar iyo shan dhaadheer. Haye, xarafka ugu horeeya shaqaladu waa maxay? Waa a. Xarafka ugu horeeya waa a, waa ka halkaa kuugu qoran. Ardayow, a maxaa ka kaca? Haddaba ka weeg. Waayahay ardayo, maxaa ka kaca? Eeg waxa ka kaca. Baleeg inta ka kacda. Waayahay, ardayow, bar inta a ka kacda eeg. Intaa iyo kuwo kaloo ka badaniba waxay ka kacaan xarafka a. Maxaa ka mid ah? Kow, a, af, waa ka halkaa kuugu sawiran. Intaa waxaa loo yaqaanaa af, waa ka halkaa kuugu sawiran qofka qoslayaa.
Maxaa ku xiga afka? A. Waxaa kaloo ka kaca awr, waaniga halkaa kuugu qoray. Haddana a maxaa ka kici karaa? Askari. Ardayo, askariga ma taqaanaan? Waa ka nabadgelyada ilaaliya ee bilayska xidha, dirayska xidha, ciidanka nabadgelyada ilaaliya. Kaa maxaa loo yaqaanaa? Askari. Ay, a maxaa ka kaca? Arday. Arday, aniga halkaa kugu qoray. A maxaa ka kaca oo kale? Arday. Waayahay. A waxaa ka kaco kale, ardayow, ari. Ari baa ka kaca. Ariga aynu guriga inoo joogaa xarafkay ka bilaabmaan waxa weeyaan waa a, waa ari. Haddana maxaa la idhahdaa awrka guriga joogana? Waa a, waa awr. A waa awr. Haye ardayow, ka dirayska xidha ee nabadda ka shaqeeya ee dadka kala ilaaliya maxaa loo yaqaanaa, ardayow? Askari. Waxaa loo yaqaanaa askari. Waaye ardayow, kaynu wax ku cunno maxaa la ydhaha? Halkaynu wax ku cunayno waxaa loo yaqaanaa af. Waxaa loo yaqaanaa af. Idinku maxaa tihiin? Arday baa tihiin, soo maaha? Idinkuna waxaad ka kacaysaan xarafka a. Ardayo, haddaba dib aynugu noqono xuruufta Soomaaligu imise qaybood bay u kala baxdaa baan ku idhi. Aan kugu soo celiyo on ku xasuusiyo. Waa laba qaybood oo kala ah shiibane iyo shaqal. Shiibane iyo shaqal. Shiibanaha maxaa ka mid ah? Ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Ardayga, su-aalaan ku weydiiyey, waxaad sheegtaa hal xaraf oo ka kaca xarafka ha. Lasoo deg deg u sheeg. Xarafka ha waxaa ka kaca hu ama hunguri ama hudheel ama hooyi. Intaasoo dhan waxay ka kacaan xarafka ha. Shiibanayaashaa kowdhi. Qeybta labaad waxa weeyaan ee ka kooban yihiin xuruufta Soomaaligu waa shaqalo. Shaqaladu imisay ka kooban yihin baan kuri tiro ahaan? Shaqaladuna tiro ahaan waxay ka kooban yihiin shan gaagaaban iyo shan dhaadheer. Isku geyntoodu waa maxay? Waa 10 shaqal. Shaqalka ugu horreya inu dhiganaynaa muxuu noqonayaa? Waa a. Xarafka a maxaa ka bilaabmaa? A awr, a af, a askari, a ax. Haddii arday wax kugu dhaco maxaad odhanaysaa? Ax baad odhanaysaa. Haddii nabar kugu dhaco, Ilaahayba kuuma keene, maxaad odhanaysaa? Ax. A haddana arad. Dharkaad xidhanta maxaad odhanaysaa? Waa arad. Maxay ka bilaabmaan? A. A maxaa kaloo ka bilaabmaa? Askari. A maxaa kaloo ka bilaabmaa? Askari. A maxaa kaloo ka bilaabmaa? Askari. Haddana a maxaa ka bilaabmaa? Arday. A maxaa kaloo ka bilaabmaa? Awr. A maxaa kaloo ka bilaabmaa? Awr. Xuruufta a ka bilaabanta, ardayow, way fara badan yihiin. Xuruufta a ka bilaabanta, ardayow, way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah ari. Kuwa guriga inoo jooga maxaa la idhahdaa? Ari, ari, ari. Kuwaana waxay ka kacaan xarafka a. Waxaynu maranaa markaa, ardayow, xarafkeenii a. Maanta waxaa ugu horreeya inu dhiganaynaa shaqalada. Xarafka ugu horreeya ama xarafka loogu horbaranaya waa xarafka a. Xarafka a na waynu sheegnay. Haddaba ardayo, cashirkaagii shalay haddaad soo akhriday, waxaad ka jawaabtaa, waxaad ii sheegtaa wax ka kaca xarafka da. Wax ka kaca xarafka da ii sheeg. Haddaan kuu sheego, waxaa ka mid ah da doolar, da daanyeer, da dooni, da dameer, da diyaarad, da dukaan. Intaasoo dhan wax ka bilaabmaan xarafka da. Kuwaa iyo kuwo kale oo
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.